Ilaa iyo xalay ma jirin duqeymo Maraykanka uu ka fuliyo gudaha wadanka Iiraan. Sababtuna waxay tahay markii la ogaaday kaydadkii hubka iyo weliba nidaamyada difaaca hawada, gantaalihii ay ku howlgalayeen Maraykanku in ay hoos u dhaceen, tan oo laga muujinayo walaaca ugu weynee hadda dowladda Washington haya, iyadoo lala yaaban yahay awoodda tiknolojiyadda iyo weliba dagaalada dowladda Iiraan ay qeybta ka tahay ee ciidamada Maraykanka saldhigyadiisu ay ku beegsanayaan. Xaqiiqadii ayaa bannaanka u soo baxaysa marka la eego sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee wadanka Maraykanka. Nidaamyada difaaca ee Patriotka la yidhaahdo iyo weliba Arrow iyo kuwan kale ee Maraykanku ay adeegsanayaan, gantaali ay isticmaalayeen ayaa hoos u dhacay. Taasina waxay keentay in si deg dega dagaalka Maraykanka uu si iskii u qaato inuu joojiyo, oo sabab ay uga dhigayo in mustaqbalka walaac weyn laga muujinayo marnaashyaha kaydka inay saameyn ku yeelato awoodda dagaal ee Maraykanka iyo saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska caanka ah ee The New York Times ayaa qoray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday in xilligan uu hakiyo qorshaha lagu ballaarin lahaa weerarada militariga ah ee ka dhankaa wadanka Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, go'aanka ayaa yimi kadib markii walaac laga muujiyey in dagaal ballaaran uu si weyn u dhimi karo kaydka gantaalaha difaaca ee Patriot iyo awoodda nidaamyada difaaca cirka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waa sheegasho dadban oo Maraykanka uu ku qiranayo in dagaalkan uu ka soo gaaray jab weyn oo xoogan, iyadoo horey qaar ka mid ah wargeysyada iyo telefishinada waaweyn ee Maraykanku ay sheegeen dagaalkii bilowday afar aan idhaahda 28-kii bishii Febraayo, gantaalihii difaaca Maraykanka iyo weliba kuwa istraatiijiga ahaa 50% ay hoos u dhaceen, taasoo lagu amray in shirkadaha waaweyn ay howlgalaan, laakiin dib in looga soo kabto waxay qaadanaysa baa layidhi 3 ilaa iyo 5 sannadood kaydadkaasi madhay in lasoo buuxiyo. Hase haatee hadda waxay mar kale Maraykanku qiranayaan duqeymihii kala duwanaa ay sameynayeen in ay saameyn ku yeelatay, sida wargeyska The Times uu qorayo. Haddii aan eego, saraakiishu waxay sheegayaan in xaaladda noocaanihi ay culays ku saari karayso awoodda difaaca Maraykanka in nidaamyada ka hortaga gantaalaha ee gobolka ay markan ku dadaalaan sida xal loogu heli karo. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, arrimaha la xiriira qorsheynta militariga iyo saadka ayaa door muhiima ka qaadanaysa baa layidhi go'aanka dib loogu dhigay ballaarinta weerarada, iyadoo Maraykanka uu doonayo in uu ilaashado diyaargarowgiisa difaaca haddii ay dhacaan isbedelo kale oo amni oo gobolka Bariga Dhexe ka yimaada. Warbixintan waxa uu wargeyskan shaacinayaa xilli qaar ka mid ah wargeysyada kala duwan iyo telefishinada caanka ah ee Maraykanku ay xog kale tabinayaan. Telefishinka caanka ah ee la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka ka soo baxa, islamarkaana u janjeera dhinaca dimuqraadiga, waxa uu leeyahay taliyaha ciidamada wadajirka ah ee Maraykanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay shir xasaasi ahaa oo ka dhacay Aqalka Cad, iyadoo looga arrinsanayay saameynta gantaalaha hoos u dhacaya ee Maraykanku ay ku yeelanayaan dagaalka Iiraan, oo xalay ilaa iyo saaka Maraykanka ku qasabtay in uusan wax duqayna fulin. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay telefishinka CNN in Maraykanka howlgal military ee Maraykanka uu ka fuliya baa layidhi Iiraan ay xilligan hakad ku jiraan, iyadoo maamulka madaxweyne Trump uu weli qiimeynayo toddobaadyada xiga waxa uu samayn doona uu qaadi karayo. Sarkaalkan waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo taliyaha ciidamada wadajirka ah ee Maraykanka Generaal Dan Caine ayaa kulan ka dhacay Aqalka Cad maalintii Jimcada ku muujiyey walaaca ku saabsan heerka kaydka gantaalaha iyo rasaasta Maraykanka ee hoos u sii dhacaysa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa si joogtaa u sheegay in uu door bidayo xal diblomaasiyadeed, balse uu weli miiska saaran yahay buu yidhi xulashooyin haddii Iiraan ay sii wado waxaa maamulka Maraykanka uu ku tilmaamay falal halis ku ah marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo xulufadiisa Washington.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen, baa layidhi, in maamulka Trump uu aaminsan yahay in cunaqabataynta iyo weerarada lagu qaaday bartilmaameedyada militariga muddo 13 maalin ah ay kordhiyeen cadaadiska Iiraan saaran, islamarkaana ay Tahraan wanaagsan tahay in wadahadal ay gasho. Waxaana ay isku dareen, baa layidhi, haddii aan heshiis la gaarin, Maraykanka uu haysto doorashooyin kale. Ilaa galabnimadii Jimcaha, maamulka Trump ayaa weli falanqeynayay nooca tallaabo kasta oo militari oo dheeraada oo laga qaadi karaya wadanka Iiraan. Dowladaha Khaliijka ayaa wadahadallo waxay la yeesheen saraakiisha Maraykanka. Waxay ku booriyeen in laga fogaado sii hurinta colaadda, iyagoo ku baaqay isxakamayn deg dega. Islamarkaana dowladaha Khaliijka ayaa qirtay, baa layidhi, in Maraykanka uu leeyahay awood militari oo gaar ah uu u adeegsan karayo haddii uu go'aansado in uu sii ballaariyo dagaalka. Waa Maraykanka hadda odhanaya kaydkeenii dagaalka ayaa madhay, sidaasi darteed duqeymihii ugu dambeeya waynu hakinay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Trump uu si qarsoodi ah ugu amray ergadiisa wadaxaajoodka in ay sii wadaan xiriirka diblomaasiyadda, xilli uu si fagaaro ah u sheegay inay ka fiirsanayaan weerar ballaaran oo ka dhana Iiraan. Sida laga soo xigtay saraakiishii la hadlay telefishinkan, tiro yar oo ka tirsan kooxda ugu dhow Trump iyo Pentagonka ayaa rumaysan in qorshahaasi lagu sii xoojinayo weeraro ay gaarsiin karaan natiijooyin uu madaxweynuhu doonayay, sida ay hadalka u dhigayaan. Islamarkaana Trump hadda waxaa ka muuqanaysa in dowladiisu ay hadda tabardarri weyn soo wajahayso xagga kaydadka nidaamka difaaca ah, iyadoo warshadaha waxsoo saarka gantaalahan istaraatiijiga ah ee weerarada lagu qaadayana ay tilmaamayaan inay wajahayaan culays aada u daran. Isla wararka istaraatiijiyadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnaa, khiyaarta aynala socotay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu degnayn aada u adag xilli uu marayo wadankiisa marxalad adag oo xasaasi ah oo ka dhana dagaalka Iiraan. Waxa uu degnayn u diray dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda kale ee Shiinaha. Waxa uu leeyahay, ma aqbali karayno in aad hubaysaan wadankaasi Iiraan xilli awoodda dagaal ee teknolojiyadda Tehraan ay Washington la yaaban tahay. Telefishinka Al-Jazeera qaybtiisa afka Carabiga ayaa waxa ay qoraysaa, dood ballaaran ayaa ka dhex taagan hay-adaha sirdoonka Maraykanka oo ku saabsan halka Iiraan ay ka heshay teknolojiyadda casriga ah ay u adeegsanayso howlgalladeeda militariga ugu dambeeyey. Su-aasha ugu weyn ayaa ah in teknolojiyadaasi ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha mise iyada ayaa gudaha wadankeeda ku horumarisay. Waa su-aasha ugu weyn ee hadda daboolka laga qaaday ee hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanku ay si la yaab leh u falanqeynayaan doodahan, maadaama awoodda tiknolojiyadeed ee dowladda Iiraan ay noqotay mid kasii baxaysa xadkii caadiga ahaa oo Maraykanka uu qiyaasan karayay. Khabiir arrimaha militariga ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulwaaxid ayaa u sheegay telefishinka in doodan ay ka dhalatay ansaxnaanta weerarada Iiraan ay ku qaadaysa bartilmaameedyada Maraykanka ee aan la seereynayn ee ku yaala gobolka Khaliijka iyo awoodda gantaalaha ay ku beegsanaysa bartilmaameedyada istaraatiijiga ah. Sida uu khabiirkan sheegay, Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay si gaara u beegsatay waxa loo yaqaano xarumaha isku xirka shabakadaha ee network nodes loo yaqaano, waxaana kuwaasoo isku xira, baa layidhi, dayax gacmeedyada, sirdoonka macmalka ee AI-ga, gantaalada nidaamyada difaaca ee Patriot iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay isticmaalayeen. Sistamyadaasi isku xiran oo dhan dowladda Iiraan waxay u muuqanaysaa in ay si weyn u weeraraysa intii dagaaladu ay soconayeen. Waxa uu xusay, baa layidhi, Maraykanka inuu si weyn ugu tiirsan yahay nidaamyada isku xiran ee howlgallada militariga, islamarkaana uu sidoo kale adeegsado dagaaladii Ukraine loo adeegsanayay. Maxamed Cabdulwaaxid khabiirkan waxa uu sheegay in awoodda lagu bartilmaameysada xarumahaasi ay muujin karto in arinta ay leedahay teknolojiyad horumarsan waa Iiraane oo dhinaca dagaalka elektroniga ah, islamarkaana ay awood u leedahay in ay farageliso ama ay ogaato, baa layidhi, raadadka elektroniga ah ee cadowgeeda uu muujinayo. Arrintan ayaa sii xoojisay shakiga ka jira in qaar ka mid ah.
Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee ku saabsan in Iiraan laga yaabo inay hesho taageero tiknolojiyadeed oo ka timid dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Si kastaba, warbixintu waxay soo bandhigtay falanqeyn iyo doodo ay khubaradu bixiyeen. Markaasi kadib waxaa soo baxaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump in uu ku dhawaaqay, baa layidhi, in madaxda wadamada Ruushka iyo Shiinaha uu ujeediyo digniin ku aadan sababaha keenaya ee in ay hubeeyaan wadankaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in ay ka fogaadaan intii ay goori goor tahay inay hub gacanta u geliyaan halisa wadankaasi Iiraan. Maraykanka saaka waxaad moodaa inay si weyn ugu forarto xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waaxda dagaalka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa wajahaysa dhaleecayn kala duwan oo uga imaanaya ra'yul caamka, aqoon-yahanka, warbaahinta iyo khubarada daraaseeya dagaalkan hadda soconaya, waxaana ay ku eedeynayaan in ay qarinayaan khasaaraha dowladda Washington ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeya ee dowladda Iiraan ay qaadeen. Wargeyska caanka ah ee The Guardian qeybtiisa wararka ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay maqaal xasaasiya ku qortay arrintan. Wargeyskana waxa uu daabacay warbixin sheegaysa in waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka lagu eedeeyay inay si ula kaca u xadidayso macluumaadka ku saabsan khilaafaadka naf ee ciidamada ama khasaaraha nafeedda ciidamada Maraykanka ka soo gaaray dagaalada ka dhacaya gudaha wadankaasi Iiraan. Warbixin uu qoray qoraaga lagu magacaabo David Smith ayaa ku salaysan waraysi lala yeeshay mas-uuliyiin hore oo Maraykana, khubaro amniga qaranka ah iyo weliba ururo u dooda xorriyadda saxaafadda. Dhinaca kale, Pentagonka ayaa si cad u beeniyey eedeymahaasi, iyagoo sheegay in uusan jirin wax dadaal ah oo lagu qarinaya, baa layidhi, xogta ugu dambeysay. Qoraalka ayaa lagu bilaabay hadalla uu jeediyey Leon Panetta oo hore usoo noqday xogayaha difaaca Maraykanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA da. Panetta ayaa ku tilmaamay sida Pentagonku uu u maareeyey xogta khasaaraha ciidamada hab laga xishoodo, isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in si ula kaca loo qarinayo, looga qarinayo shacabka xogta dhabta ah ee khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Xogayihii hore ee difaaca Maraykanka Panetta ayaa sheegay in dowladdu ay waajib ku tahay in shacabka ay u sheegto qiimaha dhabta ah ee dagaalka ay dalka u gelisay, waxaana uu xusay in xilliyadii dagaalka ee Ciraaq iyo Afghanistan wasiiradii difaaca ay si joogto ah u qaban jireen shirar jaraa'id oo ay ku faahfaahinayaan xaaladda dagaalka iyo weliba khasaaraha soo gaaray ciidamadooda. Dhinaca kale, Pentagonka ayaa diiday eedeymahaasi, iyagoo ku adkaystay in bulshadu ay warbaahinta la wadaagto macluumaadka waafaqsan shuruudaha amniga, aan idhaahda wasaaraddu la wadaagto macluumaadka saxda ah iyo habraacyada dowladda, islamarkaana aysan jirin siyaasad lagu qiimeynayo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Warbixintu waxay dib u soo noolaysay dooda ka taagan gudaha Maraykanka ee ku salaysan heerka hufnaanta dowladda iyo xaqa shacabka ay u leeyihiin in ay helaan xogaha ugu dambeeyey ee dagaalkaasi aadka u quseeya ee taabanaya. Dhinaca kale, markaynu eegno, ilaa iyo xalay duqeymo kama aysan dhicin wadanka Iiraan, waxaana mas-uuliyiinta Maraykanku ay bixinayaan xogo kala duwan. Sarkaal kale ayaa la hadlay telefishinka Al-Jazeera la yidhaahdo ee dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ka dhisan, waxaana uu soo bandhigay xogaha ku saabsan sababaha hakinta weerarkaasi, iyadoo ay cad tahay Maraykanka in inta yar ee hubka ay u hartay uu doonayo in uu ilaashado.